Iyadoo maanta ay tahay maalinta aadka weyn ee Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn loogu ciiday degmada Ceegaaga. Waxaa munaasabadii ciidka kasoo qayb galay dadweynaha ku nool degmada Ceegaaga. Dadweynahan ayaa waxay labadii ragcadood ee salaada ku tukadeen garoonka kubadda cagta. Ugu dambeyntii waxaan mikrofoonka Saab TV la dhex qaadnay dadweynihii ku sugnaa munaasabadda ciidka, iyadoona ay wejiyadooda ka muuqatay farxad aan la soo koobayn.
Wax qof sameeyo bini aadana waxaa Ilaahay ugu jecel yahay oo Ilaahay agtiisa ugu fadli badan dhiig daadintii waa udxiyada. Maalinta qiyaamadana waxay la imaanaysaa neefkaad ku udxiyaysatay, iyadoo oo wadata geesaheedii, iyadoo oo wadata dhabarteedii iyo cidiyaheedii oo isku dhara, waxba ayan ka dhimanayn. Markaasaa miisaankii xasanaadka lagu saaraya, lagugu cuslaynaya. Inta ayan dhulka ku dhicin dhiiggeedu ayaa Ilaahay agtiisa laga aqbalaa. Marka walaalayaal, waqtigaa taasaa inoo bilaabmaysa. Wixii wadata wixii ugu fadliga badnaa weeye, maanta way joogtaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan joognaa Ceegaag, waa ciiddii Carafo, yoomal ciideyn. Marka hore islaamku meel joogaba waa salaamaynaa, caalamul islaam meeshii kastee maanta lagu iidayo yoomal Carafa waa maalin weyn, waa salaamaynaa muslimiintu meelay joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Khaas ahaan reer Ceegaag, ciid mubaarak meelaad joogtaanba dunida daafaheeda waa.
Mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto dunida daafaheeda. Khaasatanna waxaan aad u salaamayaa, salaan kaliya laaba ku salaamayaa dadka reer Ceegaag.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak كل عام, gaar ahaan muslimiinta meel ay joogaanba, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Dhammaan muslimiinta meel kasta jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير, gaar ahaan reer Caag. Halkan waxaa aad uga salaamay faamilkayga, walaaladay, hooyaday macaan, jacalkayga.
Waxaan leeyahay ummadda muslimka, gaar ahaan degmada Ceegaag, waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak baan leeyahay, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa bahda wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiir Cabdaani waan leeyahay, iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan TV qaranka meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Khayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa eheliyada iyo qaraabada iyo dhammaan.
Isku soo wada duuduubo, waxaa munaasabadii ciid kugu soo dhammaatay jawi farxadeed. Waa Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.